Garabkiina soconaye geeshkayago guulaysta, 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 guul lagu raayo, guulaysta.
Waxaan ku sugannahay goobta loogu talagalay barta sahayda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee cirib tiraayo haraadiga khawaariijta ee ku haray dalka. Runtiina annagoo fulinayno awaamiirta guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka, madaxweynaha ugu horreeya, ra-iisul wasaaraha, ayaana waxaan diyaarinaynay agabkii loogu talagalay, maadaama ciidanku ay wajahayaan dhul ay ku noolaayeen dad cawaana oo bahalla ah oo aan bini'aadanka maaragtay ugu talagalay inay un wax dilaan, ay wax qalaan, ay wax nolol bini'aadanba dadka u diiday. Maadaama ciidanku ay wejiyo badan ku soconayaan, waa wareegi labaad ee ciribtirka khawaariijta. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir, waxaan habeen iyo maalin u taagannahay taageerada ciidamada, maadaama aan ognahay xanuunka iyo dhibaatada ay qabaan gabdhaha Soomaaliyeed ee khawaariijta hoostooda ku nool iyo siday u dhibaataynayaan. Halkan waxaan ku diyaarinay agabkii ciidankaan ugu talagalnay. Ugu yaraan 15,000 oo ciidan ayaan rajaynaynaa markay gaarto xabadda markay bilaabaan inaanay joojin doonin. Sahaydaasoo ka kooban buskudkii, kackacii, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, timirtii, kalluunkii iyo biyihii ay cabbi lahaayeen, maadaama ay inta badan cadowgu ay xataa ceelasha sumaynayaan oo ayna dadka inay maaragtay dhan walbaba ay nagala dagaalamayaan. Annaguna dowlad ayaan nahaa, waa ka gacan sarraynaa mar walbaba. Markaan aragnay guulaha ciidamada, markaan aragnay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan inay ka go'an tahay ciidamada Soomaaliyeed meel walbay joogaan in la cirib tiro, ayaa maamulka gobolka, maadaama guddoomiyuhu uu yahay guddoomiyihii gobolkan Banaadir, waa gurigii midnimada, waa hoygii ummadda Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir waa hooyadii gobollada Soomaaliyeed. Annaguna waxaan nahay haweenkii oo madaxda u ahaa guddoomiyaha. Marka habeen iyo maalin waxaan u taagannahay, ma seexanno, saacad walbaba sida askartaan u howlgalnaa. Mid waa dubaysaa, midaa fidinaysa, midaa qasaysa, midaa xirxiree, mid waa tirinee. Sidaasaan u taaganaa, guddoomiye. Waana maantay waa tan natiijadii ugu dambaysay, waana maaragtay adaa wareejin doona. Annaguna waa wadaynaa hawsha, waa la imaanaa, waa la tirinaa, waa la qaadaa. Marka khawaariijta la dhammeeyo ayaan xafladayn doonaa. Waxaanu ku damaashaadi doonaa guri walba iyo goob walbana calankaas madow. Waxaan rabnaa calanka jamhuuriyadda, calanka madow in lagu bedelo. Calanka jamhuuriyadda ku jira darmihii ay ku fadhiisan lahaayeen salaada markay galaan ay ku duka lahaayeen ayaa ku jira oo ka mid ah. Marka aadaan u faraxsanahay anoo ku hadlayo codka haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir. Sharafay noo tahay madaxdii gobolka ugu sarreysay iyo wasiiru dowlihii wasaaradda gaashaandhigga inuu nala joogo, bahda miidiyaha. Dhammaanteen waxaan bogaadinaynaa guulaha, maadaama maanta Coos Weyne iyo Wabxa iyo Ceelbuur lagu sii saqaayo. Hadda maba jirtee, jiiddaan joognaa xilligan, waa furin meeshaan taaganna. Waa mahadsanta.